Muu malaynaa inuu helayo? Wallaahi igama ahan caaya, laakiin waxa naagaha hadda meega qaata fiirin. Najmo Carbo kale waa cabtooy, taasoo kale ma diidey, taasoo kale ma diidey. Naagta guriga aragti ku jirtay oo saa aragteen oo ureysay oo guriga aragtay soo dhex bixaysay ma diiday? Taasoo kale waa xaraysahe, way rabtaa nin iska jukeeyo eyda camal cabtooy la ee garbajikanoo kale waa iska rabtaa wax iska jukeeyo, waa bahal ureyso. Laakiin naag caadiya oo sharaf leh oo balaayo balaayo iska dhigaysa oo qiimaheeda og, wallaahi inay guursaneen ma guursanayso. Rashka naagaasina saasoo ku naag waaye noloshiisi waxaa galaafatay garbajikan. Xataa hadduu wax xil lahaa garbajikanaa fashishay. Naag walba waxay isla yaa garbajikan kii leefleefaya dhareerkeeda uraya naagta arkeyna dhareerka inta ka dacay moo ilaahu irsaaqad ka fud gaala aroosa cadaan aroosa dhe alleeka alle kan intaa ag jeebalahay waa dhuumanaya badana. Waxaa arkay Abgaal gabadhii iyagana may aroosan ninka cabtooyda ee heshanay way ma taqaannaa way ka daba ordayan dadaa dhehe mogtahay nin Abgaal eh, nin Abgaal eh cabtooy hadduu yahay xataa marabi istaahiloo kale. Wallaahi yaamin cabtooygeena anaga khatar waay. Askuliistaheena Abgaal hadduuba yahay ninka Abgaal uu askuliisto saa'id yahay, Allahiiska alle. Wallaahi cabtooygeena xataa lagama yaab. Wuxuu leeyahay yaa mid aan dheerta la wareegaysa maxay tahay bahasha tag Masagawaay iyo Ceel Dheer iyo Cadcadde iyo Ceel Barafuu ka raadinaa midoo baadiye ka imaadoo kale xiranoo aruursan gabar meelaha wareegayso. Siilkaygii baa cuncunooyo, siilti baa isoo dacooyo, waa biyaa da'ooyo, barafaata daadahooyo, webiyaa dilaacooyo. War 10 maalin gudahooda siilkeeda biyaa ka garbajikin bishii soo 30 maalin ah, 10 maalin barkadaa ka socoto waxay leedahay biyo baa, 10 maalin dheecaan kalaa ka dooyo ruru, 10 maalin dhiigaa ka dooyo. Goormee la wasaa? Walaa ninkaas rashka la dhahay cabtoy faa'iido male. Intaas buu ku wasay. Dhiig ha dhihin, biyaha ha dhihin, webiga ha dhihin, ay sheegayso wixii oo dhan waa ku qaadaa. Balaayayna ku dhacda ma arkaysid iyadoo nadiif ah. Waa way iga yaabi jirta kulaha nolosheedu wanaagta igu darneed markay tiriyaan ka naxay biyaha, biyo badanaa iga da'ooyo biyo waan yaabay biyo anigo intaas cunug dhala biyo ma arkooye. Xataa biyaha oo naagaha markay dhalayaan, walaalayaal, ani ma arkay biyaha oo naagaha markay dhalayaan dhahala sheegay indho dhacay iga tahay. Walaalayaal, dadka dad saas ma niigu jiraan? Naagaha majority waxay u badan yihiin biyaha dilaaco ibiday dhahaan miyaa mooga dadka. Aniga ma aqaanin, ma arkin maalin malaha cunuga markuu soo baxayo lay dilaacaana maleha. Weligay biyihii miiga dilaacin, biyaha ma dhaho nolosheeda ma arkin biyo mataana. Laakiin hal mar arkay gabadhayda marka liigu qalaya baa biyaha dilaacana maahayaa. 10 saac habeenimo waxaa iga furma biyo, 10 saac kaleeto ay iga istaageen. Biyahaasna mataana ahayn, baby baby biyo mataan ah. Laakiin biyo yixi dilaacda iyo biyaha naagta wash ka dhahay iyo ma aqaani malihi. Marka cunuga markuu soo baxayo malaha aa la dilaacin jiro. Tan kale naaga la qalaayo waayo dambe dhan waa liiqalaya. Waxaan biyo ka ogaa intaan liiqalayna weligay maarag. Markii dambena waa liiqalayo, maba ogibo biyo iyo waxaas ma iga imaanayaan maho calooshayda la dilaacina, cunuga laga soo jiida aa lii toltola xaggaa liigu tuurayo. Xafaayada la xira naag dhiig ku dhaco xafaayad xiranayso sheeke style. Ana waaba ka sheekay walaalayaalow, duburka iyo siilka ama gabarta isku furan yahay. Soomaaliya waa isku qarsanayna xantaas. Naagaha markay isku furmaan ma taqaannaa moogtaa wixii ma cesho karaan, waa in bahalkaas weyn loo xiro. Walaalayaalow, ani waa ka shakiyey rashka noo weydiiyey cabtooy baa wuu sheegahay. Ani waxaan ka shakisanahay inay isku xaafadaha isku dumeen. Haa, bahasha weyn oo xafaayad waayeelada loo xiraa oo kaadida dareenka lahayn, qofaa dareen lahayn oo wax cesho karin aa loo xiraa. Laakiin qof nool oo dareen leh oo waxeed caadi u yahay see loogu xiraa? Walaalayaal, qalad maaho, noo weydiiye walaalayaal. Annaga waxba kama naxano, social media joognaa, ma naxano dheg naagti meelahan siilkeeda keento. Walaal, annagu waa eryanaynaa, waa bursanaynaa, weliba tii isbahdilayso hawdeedan kicinaynaa. Maalin tariine meel u socoto kaada soo fakanayso, kaada weligeyga ma soo fakan, xataa anoo uur leh 9 bilo kaadayga ma soo fakanayso. Xataa naagaha uurka leh markay uurka gaaraan waa caado naagaha inta badan 90% way ka soo fakataa kaadida, way la ordaan. Laakiin 10%aa jirto oo aniga camal ah oo markooda horena u dhalanin, markay uur yeeshtaan malaha culeyska xoogaa xamili karo. Ya I don't know, manaagahan kaad adkahay moogi miigudumahay kaadada, ma fahantay?
Malihi, laakiin dad ani camal way jiraan, laakiin ma badno. Waxay u badan yihiin gabdhaha markay uur yeeshtaan ilaa culeyskaa kaada heesta koraya moogta. Culeyska beebiga wuxuu koraa kaadida meeshuu koraa, ilaa cunuga intuu jiraa kaada heestan hoos waay. That's why marka naagaha markay 5 bil iyo gaaraan, 6 bil iyo musqusha oo kaaday way cararayaan. Hadday sii cuslaadaan kasii daran, kasii daran, kasii daran. Waa xaalad oo loogu talagala, taas dhib male. Laakiin qofku markuu dhalo waxaa la rabaa caadi naagta kaadadeeda inay cisho karto hadday cilad jirin. Cilad inay jiri kartaan haddaa aragto qofaa kaada cisho karo oo normal oo baby ku dhex jiro, khatar weynaa dhexdeeda ka jirto. Wallahi dhakhtar weyn u baahanta. Waa inay dhakhtar wacataa ee dhahdo aniga dhibkaasaa i haysto, caawinaada u baahanaha, minii gudaha lasoo toltolayo, minii kaada heesta la bedelayo, minii wax la qurxinayo, minii la nadiifinayo. Waa kaasaa dad wuu yaryahay, laakiin dadka adiga camal iyo aniga camal waa dad yar, ogow. Majority bini aadanka ma xamili karayo because culayskii aa korayo cunuga. Xumaan ma aha, ceeb maaha, cay ma aha. Gabadh inay uur yeelato 5 bil hadday gaarto naagaha musqushay kula ordaya, waa arkay, way jirtaa, waana wax normal ah. Laakiin qof oo caadi ah oo kaada ka fikanaysa waa noo dhinaad garbajikinaa noogu horeysa anaga. Hadda mugomeegtoose qaata anaga reer Sweden waa noo soo socotaa dagaalka adduunka feer iyo farlaab waaba nala tumi rabaaba noo ceeja halkaasaa nala qaban rabaa baxara ku jirnaa. Rooradan tan la dhahaayo hoy naagtan xaa noogu taataabatay balaayana haysata rooro inay inta soo dhaafto waxaa ka baqaa aniga igu hor imaata roore inta madax madax loo soo dhaafo aniga iliga daba hor imaadaa ka baqaa. Naayaa Milyan Rooble doofaariya sharmuutada eh intaa lii dhaho ceeja halkaas liigu dhaho kaadi biriq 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 liiga sii iga warqaba mago meeshaan mago naagtaaseeti cabsi waay jinniyaa ku jiro iga warhaay. Walaahi sideedaa dhalamana iga fakata, maasha Allah. Haa, waayo normal qofka markuu normal yahay saas waa yaa maayo qofta waa noo boortay soolaa. Hadda waxay tiri waa soo socdaa roorane. Aniga waa ogahay inay ninkaas guursanaynin, wallaahi malaga idin lahay camalaa u hubaa rooro inay guursanaynin, because gabdhaha Sweden joogo intooda badan Sweden maamooyinka waaweynoo ma aqaano xijaabo iska jiida duluf duluf way iska jiraan, laakiin gabdhaha oo normalka eh wixiiba 40 ka yar ama 35 ama wixiiba kasii yar naaga kala xiran waaye Sweden gabdhaha oo wallaahi qiimahooda ogow kibirsanoo wada shaqaysto, waxaan ku yidhi wax barto oo kaaliska araga waay. Gabdhaha Sweden waa meeshu adduunka gabdhaha ugu quruxda badanaa haysana anaga, because way labistaan gabdhaha, way isqurxiyaan, warcijiyaa la xiranaa, timaha waa la sameysanaa. Wallahi gabdhaha besti, gabdhaha adduunka ugu fiican qurbaha waa gabdhaha Sweden. Wallahi fiiri maqan xoogaa naag oo maxaa la dhahay iska hore u badatay oo niyad jabto maqan ama nin wareeriyey adiga 50 jir ah iyo meelahaas ma ogi, laakiin wixiiba normal ah waa gabdho shidan. Wallahi anigu waa iga wada shidan yihiin, anaa ugu dulufsanba markaan fiiriyaba meesha soo ma ogidin. Marka gabadhan hadda Sweden joogto wallaahi rashka iska daaye nin kaleeto u qalmin xataa inay guursanaysa ma malaynaya, because aniga gabdhaha Sweden degana aqaana waxay ku fikireen ninkaa guursanaysa ma shaqaysta ahaa, ninkaa guursanaysa nin hadda garbajikin soo guursa oo haddana public la soo fadhiista oo xataa caynaye iyo arkaysa dadka hor wuu caay oo waxaa aragtay ma isku aaminay dabaal miya. Ninkan asi naftirkiisa kaararkiisa dhan oo gubay, naagtiisa asoo qaboo nagu hor caayay, asoo nagu dhaha dhilo waaye, si nimana arkaydoo la raaxaysanayso nagu dhahay ma wido. Marka rooro uma soo socoto kaas muu maleeyahay haddaysan waalan ma fahanti. Garbajikinay odagaas goomanka dubay, garbajikinay odagaas goomanka dubay oo qalale oo goomanka soo dumeen oo cabtooyda eh cid marabtee walaale dalaaqadan way kaa dhamaatay, meel laga fariiso, meel laga fariiso. Kaasay goomanka u dumay. Takil ninkaas inuu dabaal yahay goorma ogaaday mataqaaniin? Waxaa ogaaday inuu dabaal yahay maalintay balaq ku tiri oo guskiisa noo soo geliyay, ma xasuusteen? Surwaalka jileec inta noogula soo xirtay noo kaamirada noogula soo dhawaaday aana la tusno afaaro yaa kan dhiman dhimo allabaaye alla ninka iida camal waaya dhahay alla ninka caqli ma qabiyo. Balaqlay tiri budkiisoo noo soo geliyay meesha. Ha waxa weeye ha meel baan u socdaa bahalkaana la tusinaa haye balaq miyihii camal balaq la arkayna anaga ilaa hadda. Iyada moogta mana dhihin wax ma ku yaalo mana dhihin, laakiin waxayna tiri balaq wixii leeba aragna wax saraaraco balaq yaa oraa toora alla malyuune ninka waa iyadooba ka dhaadhaansaya asnaa ninka eber waaye laba dhaadhaan hadday is guursato ka sheegeen. Maalintaasaa ninkaas waxaa ogaaday inuu zero garaaca zero. Ninka dad ku qancinaya guskiisa dad ku qancinaya balaq ma iyo camal.
Ee kaamirada hoosoo hor istaagay kashake guskiisa walfanaya ceebtiisa kastuuma la'aan u ahaa fiiri nin kastuuma la'aan. Gabdhood sanadkan nin kastuuma la'aan baa jiro, Soomaali xataa ma joogo nin kastuuma la'aan baa jiro. Rashka waa ninka kastuuma la'aan kaamirada noo soo hor istaagay labo labo uf alaba aragay. Bal nin kastuuma la'aan qaniis miyaa dabada baa laga fuuli rabaa mise xitaa nin kastuuma la'aane ninka inuu kastuuma haysto somaa shanaxi waxa weeye xaabaya uu intuuna dhaho baaq noo soo taagay meesha dale kudaf. Maalintasaa ogaada marka inuu eber yahay uu dhiman dhiman yahay uu aqli lahayn, ma fahamta? Maalintasaa ogaada wallaahi bilaahi tallaahi wallaahi bilaahi tallaahi waan kaa qaad. Hadda garbajinka ninka dalaaqada ka dhamaatay buu u dagaalamaysaa. Tan kale wuu ijecel anuu irabaa leedaa wuxuu ku rabiyo hortaada dadku daawanaya babligu wuxuu ka dhahay haddaan ku jecelahay kuma fur lahayn aa la dhahay. Waa runtiis. Ninku jecel dheeldheel makuu furaayo, ninku jecel kuma bahdilaayo, ninku jecel wax kasta oo aa rabtid naayaa. Ninka hadduu ku jecel yahay nolosha dhan uu kuu kala kicin lahaa. Rashka maalin xataa kuma jeclaan ee wuu kugu sinaystaa le shahwadu kugu daadiyaa. Ninka ku jecelna hadduu ninkan ku jecel yahay guriga kuu sharaxan lahaa, wuu ku maalgelin lahaa, dahab uu kuu gadan lahaa, mataqaan biil uu ku siisan lahaa, hoteelka meesha xun oo gaamka wuxuu ku dhihi lahaa haba u noqon wiiga hal mar tag warqadahaaga soo gurubso beebi cuntada noo kari ma taqaannaa biilkaaga halkan ku qaado tartiibkaaga habeen kasta ha isaarnaane balaaye wasmo badane meel iga fariiso iga qalay wuu iska kaasi sir lahaa kintirkan uraayo la ordaysid iga dhaaf tartiibkaaga waa ku xafidan lahaa, ma fahamtid? Nolosha dhan uu kuu kala kicin lahaa, adduunka dhan uu kala qor lahaa, waa nin shaqaysto. Laakiin asigu wuxuu qarash kuu gelinayn ma taqaannaa because of kuma rabiyo naag xun oo dhilaa oo meelaha iska wareegayso raqiis oo lacag la'aan qof lacag iska gelinaya ma lahan, ma fahamtid? Wuxuu isdhahaa le baarka ka tun iskala sisinayso bas kana sii soco. Bahdilka bismillah fiira hadda maalinta oo markuu ka dhaliyey siyaasada uu isticmaalay waxyaro dhaamaa marka uu dhahmay jeceshahay hoo ilaa intee mataa maarmi mataa maarmi said anida mataa maarmi dalaaca wax miida talina ada ma irabtaa. Markaasu wuxuu dhahay aniga kuma jeceliyaa la dhahay aniga haddaan ku jecelaha kuma fureen. Laa ilaaha meydka ay jiidatay ilaa hadda way isla saxan tahaba. Yaa aniga xataa waa isdadahaye aniga xataa tuma jecliye ha cooc la yahay cooc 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 carab gajihna been waayo waa ogtiino. Hadda markii la soo buriyo luuqadii weliba original ee walaabayaa baraay Daa'uudi agoonyar iska dhala oo toto toto dhahayo waxaas maba jiraan waaba dadka noogu originaalsan soo moogid khamarjiyaashaa noogu originaalsan haddaa maqasho lahjad abgaalba ayagaa dhalay labadaas saddex qof iska dhaleena bismillah. Hadda waa kana sagxaday fadhiisatay yaa booba waxaad ka wataa micnaha carabkeedana juusta u noqday kashakee been waay marka way jilaysano ya dhiman dhiman waa ha lagu dhahay ha lagaa booti isdhehaysano adna sinadaadii waxaaga iska walaaqo wallaahi bilaa tala. Hadda sheekada waa mugo cabsi cabsi Sweden aa noogala soo socda anaga ree Sweden ammaanka noo dhuujiya albaabada noo xira xadka noo xira garba jakan garba weynaa nagu soo socoto. Magaalada dhan qalqal inay gashaan ka baqeynaa oo magaalada dhan shirif iyo ur iyo dheecaan iyo qurun iyo balaayo noqoto. Waa inaan xadkeena adkeysano waa is ilaalinaynaa ree Sweden haddaan mugo war iska warqaba ala iska warqabo. Laakiin rooro walaahi rooro laa ilaaha rooro miskiin waa. Aniga rooro haddaan ahay bablikada maaragtay laa ilaaha rooro jaanisa isdhaaftay doqonay jilaacsan iidan. Naagtan kori hoos inay kusoo caynaysa waa ogeeday waayo naagtan waa taqaanay. Ninkan markuu kuu susuuroonayo fiyooraha kaala daba orda waxa weeye iga gudoon gudoon reebari oo fiyooro dhiiba maba taqaaniini maxaa ii geystay ma fiyooraa taqaaniin iyo jecel iyo waxaas baaya ku rid bowa ma bogatay unbaaba taqaaniini maxaa ii dhibay. Fiyooraha markuu la orday fiyooraha markuu la ordayo roore maxaa uga faa'iidaysan weysay maxaa u dhihi weysay ka waran haddaa karbajikan aa isku noqotiin yaa ma hubtaa dalaaqada ma dhammaatay waa loo sharaxanoo waa inaa ku karbaashti ahayd karbaash naagta ma fahan dhaca markaa ka qabsato maantoo kale bitaac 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 hasoo tiraaho jaanisa isdhaafsiisa walaa yaa ninka wuu ku rabay wuu dhareerayaan ku dhahay adiga inaad rabin waa ujeednaa anaga laakiin waxaa la rabay inaa lugaha dhulka u dhigto aa dhahdo walaal dhigayso aniga fiyooraha waxba hala ordinay hadhow adiga adagoo naagtan dalaaqa kaa dhamaataa hadda la noonooleeday Aniga nin muslin ah oo dhaqan wanaagsan lahoo Soomaaliyeed oo sharaf lahaa u baahanahay, ama hadhow garbajikin adigoo mataqaan qashinkiina walaaganaysiin iyo waxaas iyo waxaas inaa arkay ma rabi aniga, mafahanti? Yaa la rabi madax dhulka ugu dhufatid noo markaa ka dhamaysatane bye bye aa dhahday. Nin noocaasi lemaba guursanaysidee. Xala habrihii aan karbaashay iiga warrama, ma nool yihiin mase way dhinteen? Ditoreseta, xala habrihii aan karbaashay xala ma joogto ditoreso? Xalay habrihii meydkooda iiga sheekeeya. Baayey ya haa, rooradu u fafakanayo, wuxuu u malayaa sidii naagtan inuu raqiis ku helayo no. Wuxuu isdhahoyaa caana xoogaa noqotay, mataqaanaa, tan soo qabo. Wuxuu u malayaa bahal free ee sida qoftaan camal si lala ordaayo, buluf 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 lala dhahaa. Wala roora hataa nin caadi hadduu ahaan lahay oo nadiif ah, muu malaynaya inay iyadu tagi lahayd, asaa imaan lahaa, guriga ka dhigan lahayd, wax walba ka samaysan lahayd, ciddada ku asaana u imaan lahaa. Ama sure naag Sweden joogto dheel dheel nin uguma dhubuq dhubuqeynaysa baay. Naagaheena Sweden waa shidan yihiin. Jarmalka camal habraha raqiista marihiin. Jarmalka naaga raqiisa oo xashiishka iska cabo, iyaga dhanba xashiish lagu waso, bacbacley iyo shiishad lagu fooraariyey baa joogo. Laakiin Sweden gabdhaheena, xataa kuweena waxaa la dhahaa shiishada cabo, wallaahi kaaliska arag cirkaasay jiraan oo ku dhahay. Quruxda, isteelka, isla weynida, qiimahooda waa yaabaysa. Naag Sweden joogto dheeldheel muu malaynaya inay nin dhaadhahan ee qoorta u galayso. Waa iga yaabay naagaha Jarmal joogo. Ala Ilhaam, maasha Allah. Ilhaam keliya maaha, boqolkiiba waxaa shidan mataqaanaa door boqolkiiba Jarmalka 20, 80 naagaha Soomaalida waa ureen. 80, 80% waa ureen.